Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta hogaamiye ruuxaani haddaad maqashaan maanta waa wax Ilaahay ku dhaliya dadka oo Ilaahay uu hibe u siiye weeye. Diyaaradda arkaysaan galabta waxay ka degtay Niger, waxaa saaran madaxweynahan Ibrahim Traore, Burkina Faso. Qisada cajiibka lala yaabay waxa ay tahay ninkaasi wuxuu kusoo degay meel galbeedka oo ka xigta madaxtooyadii Niger, 20 kilomitr bay u jirtay. Diyaarad military uu raacay oo diyaaradooda militariga xataa waa diiday, ma aaminin wax kale. Waxaa arrintan usoo qaadanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan rabo in aan maanta odayaashan ka xoreeyo 50 iyo 70 jiradan rabaa inay wiil yaroo 30 jir oo Soomaali ah oo wadani ah inaan soo saaro weeye mabda'ayga. Dhalinta kacdoonka midnimo Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid iyo qabyaaladiid. Ninkaa markuu tegay madaxweynihii baa yaabay. Wuxuu yidhi halkan iyo madaxtooyada intay isu jiraan? Khalqigii Niger ayaa waxay wixii joogay oo dhan ay soo baxeen, iyagoo 2 milyan ka badan baa wax isku soo aruuriyeen. Diyaaradda meeshay timid iyo garoonkii. Wuxuu yidhi dadkan Soomaal waxaa ii soo baxay, haa, waa la lugaynayaa buuri. Madaxweynihii kalaa yaabo, war meeshan imin ugu khaarijiyaa, ma naga naf macaan yihiin buu yidhi. Waa maya, socuu yidhi saaxib. 20 kilomitir buu iyay lugeynayeen isagii madaxweynihii Niger Ibrahim Traore ilaa madaxtooyada ay ku tagaan. Wixii khalqiga milyumaadka ahaabaa iska daba yaacayo oo la ilaalinaynin, oo la ilaalinaynin. Shacabkii isagoo dhex socda waa kaasaa, ilaa lug bay kaga soo qaadeen garoonkii. Shacabkii buu iska dhex socdaa, saas u salaamayaa oon dalkiisa ahayn. Sharaftaa marka maxaggay ka timid? Tii Ilaahay iyo ma aragtay hogaamiyenimada uu yahay ee Ilaahay ku manaystay, jagada uu siiyey kaba soo reeb ka soo harba. Waxa uu ku manaystay waa jacaylka shacabkiisa ay u qabaan, baahida shacabkiisa oo uu matelay, cadowga shisheeyaha oo uu ka qabtay ee boqolaalka sano dhuuqaayay. Waa intaas keliya, intaa wey. Shacabkaada hogaamiye haddaad tahay oo shacabkaada aan sharaf iyo cizi aadan ku lahayn oo qiimo aadan ku lahayn, adduunkana kuma qiimeynayo. Sida Xasan oo kale iska wareegi, diyaar iska raaci, maalinba aroos gabar u socota camal ya naagaha gabdhaha baa aroos somaad arag oo gurigooda lagu karin, aroos iska wareegaya oo masaar iska qaato. Xasan oo iska wareegi meeshii wax lagu sheegaaba hatuu xataa ku kulmayaan ururo aan dowli ahayn, xitaa Xasan waa dhex taaganya, diyaarad buu u helayba. Marka socodkiisa intay adduunka la yaabeen yaa la yidhi war intaa la xoolaha waa la yaab, meeqaa kugu baxdaa lagu yidhi? 2 milyan. Ma intaasaa kugu baxda? Haa. War ina adeerow, dalkan lacagtiisa intay ka naxeen oo dadkii adduunkii la yaabay yaa diyaarad la siiyey oo la yidhi war diyaaraddaas shidaalka un ku shubo, xitaa caymiska annagaa kaa bixinaynaa lagu yidhi. Ilaahaan kugu dhaarshay si loogu badbaadiyo. Haddaba Xasan ma laga badbaadin karaa? Labadii milyanna waa qaataa, labadii milyanna waa qaataa every safar. Xitaa haddii diyaarad la siiyey, waa nin dhac u socde oo diyaarad lagu sadaqaystay oo la yidhi shidaalka bisi ku shubo, xataa garoonada insurancigooda iyo meelahaad ka digeysiya annagaa qabno, si lacagtii waa qabtaa, waa qaataa. Wasaaradda gaaladii baa yaaban hadda, dadka diyaaradda siiyaa yaaban. Wana diyaaradda waxaan ku sinay inay lacagta hadho, safarkaadii labada milyan ku bixisay ayaan daynay, ya ayaan hakinay safarkaadii lacagta in lacagtiina waa socotaa, qaasanadii maaliyaddan way ka baxaysaa. Waa nin lacag aruursi ku jiro, waa nin lacag aruursi ku jiro. Marka hadduu shacabkiisa iska dhiso, war shacabka maxaa rabtaan uu dhaho, shacabka uu sharaf iyo cizi ku yeesho, wallaahi bilaahi tallah diyaarad baa loo soo diri, roog guduudan buuna ku tahay. Nin kasta capacitygiisa waxaa lagu qiimeeyaa shacabkiisa. Waa labo: in shacabka ay ku jecel yihiin oo awood aada u leedahay, sharaf iyo cizi baad ku yeelanaysaa adduunka, sida Urdugan oo kale. Haddii shacabka aysan ku jeclayn, waa inaad military tahay oo afgembisay oo maarata adigana kuwaasna reer galbeedkaad u shaqaynaysaa oo ku jecel, kuwan xoogaad ku haysataa, amnigiina aad gacanta ku haysato. Labadaa waxaan ahayn nin dowlad jajaban oo burburtay dhex fadhiyo oo dowlad isme laga rabay Oo dadka Soomaaliyeed meel walbaba ninka wax qabo meel ugu tegi lahaa, fadhi lahaa, dib heshiin samayn lahaa, Soomaalida lugaha kasoo dhudhunkan lahaa, isku soo aruuri lahaa, ayaa gafuurka taagaya. Cidna wax iima sheegayso ku dhihi qofka Soomaaliga oo iska ordaya bow, isagoo jahawareersan ayaa ma aragtay. Moogta nin walba berigu nasiib buu leeyahay. Moogta waxaa nasiibkooda kaaga daran, beriguu Farmaajo joogay wuxuu Ilaahay la kulansiiyey madaxweynihii isaga ka horreeyay Xasan ahaa iyo tii Sheekh Shariif oo soo dharaan dhiriyey in aeroboorka la soo celiyo hawadii, iyo Farmaajo yimid buu Ilaahay la kulansiiyey. Maalmo dhan baa lalahaa ilaan shacabka waxay iska dhaheen moogta isagaa sameeyey. Xasan Ilaahay wuxuu la kulansiiyey isagaa bilaabay deyn cafinta, Sheekh Shariifa bilaabay iyo hubka cunaqabateyn laga qaado, Farmaaja sii dhammaystiray, iyadoo oo albaabka maaja la furayaa la yiri. Hadduu Farmaajo joogi lahaa, Farmaajo abaalka loo sheegi lahaa. Hadduu Xasan joogi lahaa, yacnaa gabar ay madaxweyne noqon lahaa, iyadaa lagu abaalmarin lahaa. Yaa Ilaahay Xasan wuxuu iskugu keenay labadii oo waktigooda soo dhammaado xilligii la qabtay ayaa Xasan Sheekh la kulansiiyey. Xasan Ilaahay waa garab qabtay, Xasan Ilaahay chance waa siiyey, laakiin hogaamiye ma aha. Ma garatay? Qofku waa laba: hogaamiye ruuxaani inuu Ilaahay kaa dhigay sidaas kaleeto ninkaasiito oo de say tahayna aad u fuushato, iyo in hogaamiye intaad noqoto aad raadsato dad aqlo oo saaxiiba oo ku hogaamiyo. Ilaan waxay dadkaas aqliga oo saaxiibka ah ay ku dhahaan inaad fuliso, madaxweynaha fuliya alla iyaga lama dhahayo. Dunidan caalamka ee aad aragtay, dowladahan waaweynka ah la taliyaal bay leeyihiin, quburay leeyihiin. Ninka Soomaaliga waxaa ma yaqaan, adaaba qoraba madaxweyne ma liiga dhigay, haa, aniga la iska soconayo, iska ordaayo, waxuu rabu dhahaya, wuxuu raba iyo afarta saaxiibkiis le qosaysa, wallahi si fiican aad samaysay maanta, ma fiican aad tagtay, sawirro yar yar tutusayo waxaas. Intaa bis waay ninka Soomaaliga, wax u dheer oo kale ma jiraan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaad ninkaasoo kale noqotaan. Ani midkaa idinka doonaya ma aha dantayda, anigana inaan wax noqdo ma aha. Ninkaasoo kale rabaa inaan soo saaro. Maxaan ku soo saari karaa? Inaan mabda aan qaadato: Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shaydiid, qabyaaladiid. That's it. Intaa bisaa kugu filan. Intaa ma qaadan kartaa? Odayaashan waad soo qaban lahayd, xabsad kusoo gurneed, way kala carar lahaayeen, diyaaradday raac iyagoo raa. Waxaa lasoo sawir lahaa isagoo diyaaradda lugta haysta, hawada ku jirto. Ninkaas lugta hawada ku jirto waa Xasan. Ninkaas ma taqaanaan? Maya. Waa Deni. Ninkaa ma taqaanaan? Waa Sheekh Shariif. Waa ninkaa ma taqaanaan? Waa ninkii dhihi jireen muxuu ahaa Muuse Bixi. Ninkaa ma taqaanaan? Maya. Waa Axmed Madoobe. Ninkaas waa biri. Waxa xoogga ah ee la adeegsanayo ee la isticmaalayo waa dhalinyaro. Waa nin ka yar 30 sanaa la isticmaalaya, weliba da-da 25-ta ilaa 18-ka la isticmaalaya. Maxaa loo isticmaalaya? Qaar in dowlad laga dhigto oo la dhaho maxay ii tahay dowlad, qaar inay argixisada qaadato, argixisada ay ku dagaa, qaar kaaba qabiilada ayaa difaac, qaab maamulada u ah. Adiga marka maxaa isu fahmi lahayd? Warnaa anaa ku dhintay, anaa ku baa, anaana hooyaday ku gablantaa. Su-aashaan ku weydiinaya marka hal bisan kaaga ansaxsanaya. Weli ma aragtay argagixiso 40 sano gaarayso ku dhimatay dagaal ay gashay oo wadaada oo kan xukumo ah ama kan adeerka kan u sarreeya? Maya aragtay? May, ma jirto. Ciyaal yar yar oo dhalinyaro ah wey waxa u dhammaanayso. Waxaa la leeyahay issoo qarxay waa carruur dhalinyaro ah. Ma garatay? Kan kaleento ee qabiilka maanta u dhimanayo yaa inugu dambeeyo dagaalamay? Waxaa dagaalamay Dir iyo Mareexaan, muxuu ahaa, Sacad, Leelkase, haddana Sheekhaal iyo Dir. Mi 50 sano nin jiro oo ku dhintay ma ii keeni kartaa? Sawirkiisa ma ii soo saari kartaa? Mase 40 jir ku dhintay dagaalkaas? May, ciyaal yaraa ku dhimatay, 23, 24, 25 oo dhalinyaraa ku dhimatay. Adaa lagu adeegsanaya ana adaa aniga iyo yaa kuudana. Marka yaa dantaada wado? Ma anaa wado? Ma Muuse Biixi baa wado? Ma Axmed Madoobe baa wado? Ma waxaa wado Deni? Ma waxaa wado Qorqor? Ma waxaa wado ninka la madaxweynihii Xasan Sheekh? Maya, ma waxaa wado adigu madaxweyneyaasha maamulada ma wado? Marka ma wadaan, ma wadaan. Walaalkii kuma dhinto.
Hooyadii kuma dhinto, carruurtiisu kuma dhimato, gabdhihiisu kuma dhintaan, adeeradii xitaa uma quuro inay ku dhintaan. Waxaasoo dhan bannaanku wada geystay. Waay marka idinka dhallinyaradiina ay isu fahmi laadin marka war waxaani dheeftiina odayaashana daldalanaayo dhimashadii iyo dhabkii iyo dhaawacii ya yaa u socotaa dilaysaa wiil walaalkaayo oo qabiil iyo qabiila lagaga hor keenay ood aakhira ku gelaysa naar ood u socoto, ma garatay? Ayaa ku dhimanaysaa. Wuxuu ku leeyahay qaar dhulkayga lagu soo duulay. Wuxuu ku leeyahay ceelkanigii biyaha reer hebel baa lagu soo duulay, waa dhimatay. Su-aasha lagu weydiinayo, naftii aan ku siiyey qiimaha badnayd ma waxaad ku soo dishay nin walaalkaayoo muslin ah oo laa ilaah ilaahayow dhul baan isku haysanayo dhulkaygiiba soo galay iyo kuma anfacayso, difaacna kuma noqonayso, jawaabna kuma noqonayso. Dhulka ma adaa laha dhihi mase anaa leh? Ma adaa samaystay mase anaa samaystay? Anaa samaystay. Ma cadow gaalo ahoo kugu soo duushay dhulkaada u socotayba? May. Yuu ahaa? Wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Muxuu ahaa? Muslim. Yaa ku yidhi dil marka muslim ayaa dayday tan sooma ah? Ha orod naarta gal, xitaa kuwa rajada ma tihid, khaalidiina fiihaa abadan baad noqonay. Ban buu kuu sheegay, sheekhii kuu sheegay iyo qabiilkii kuu sheegay. Wallaahi nin muslim ah oo Soomaali ninkii dilay oo qabiil ku dilay oo xaqdarro ku dilay oo dhinto, xitaa dadka dad baaba ultimate dembigooda laga jaro, cadaabta la geliya, lasoo saaribe, kuwa xataa kuma jirtid. Naartaad gaalada naarta ay ku waartaad ka mid noqon doontaa. Maxaad u carari isu diri naftaada isu quura? Marka yaad u dhimanaysaa? Ree hebelaa ah jannaha ku geysay. Marka Mareexaana ah, diraan ah, sacdaan ah, leelkasaan ah, waa liigu soo duulay, sheekhaalaan ah, ha ku geyso janno. Adduunkii isdhaafisaya, dhallinyaraad tahay, mustaqbal lahaa, rajo lahaa, caruur lahaa, isdhaafisaya magac nin dhintay uu wato. Ninkii Sacad la dhihi jiray, ninkii Mareexaan la dhihi jiray, ninkii Dir la dhihi jiray, ninkii Sheekhaal la dhihi jiray, ma nool yahay maanta? 100 sano qoruu dhintay, tiisii baa haysato. Allora marka maku anfacayaa? May, wallahi nusan ku anficin oo bilaahi oo tallah. Wallaahi qiil aad kaga baxsata naartaani ma jirto. War ninkii dhalinyaro ahow, war haddaad is-cimridii dejinayso ooba naftaadii nacday, war qabiil ha u dhimanin, aakhara wax kaaga horreeya. War ninkii dhalinyaro ahow, war maamul goboleed nin xukuma iyo madaxweyne jamhuuriyeed nin sheeganayo, war maanta ha u dhimanin, aakhara wax ka horreeya ma jiraan. War ninkii argagixisada raacayow ee dhalinyaro ahow, war aakhara wax ka horreeya ma lehe, ha u dhimanin. Dhallinyaradiinaana aniga aan rabaa inaan idin badbaadiyo, aan la hadlaayo, waxaan idinku badbaadinayana waa inaad noolaato, shidaalka la soo baxdo, barwaaqo gaadho. Intiinaasay kugu xiran tahay. Wallaahi kuma xirna oo bilaahi oo tallaahi siyaasi tuug ah wallaahi aysan ku xirnayn nimanka madax maamul goboleedyada. Hadday ku xiran tahay markay ku heshiin lahayn ama adig rajo ku hayaan. War adigay kugu xiran tahay. War wuu gaajaysan yahay wiilka Geda degan, wiilka Kismaayo degan, wiilka iyo gabadha Muqdisho degan, wiilka iyo gabadha Hargeysa degan, war wiilka iyo gabadha Puntland degan, war wiilka iyo gabadha degan Beledweyne, war wiil Baydhabo, war meel sarta sheeg. Way gaajaysan yihiin, waa dhalinyaro, nololay rabaan, inay noolaadaan bay rabaan, inay wax bartaan bay rabaan. Hooyada iyo aabbaha kuma soo korinin inaad haddana adoo 20 sano jiro baldhaq meydkeeda lagu keeno ama intii lagugu danaysto adoo dhaawacaho lugtii iyo meyd ah, haddana hooyada inay saxarada kaa gorto iyo aabbaha iyo walaalada lagu soo celiyo, xitaa aad u dhimato daawo la-aan. Waxa lagu koriyey ma aha. Waxa lagu koriyey waxa weeye in adiga ay ku intifaacsadaan oo markay duqoobaan aad adigana xilkaada gudato, inaad adiga nolol samaysato, inaad qurux badan.
Ilaahaan kugu dhaashay, Ilaahaan kugu dhaashay, kama aadan fikirin hooyadaa iyo aabbaha. Qore iska qaadatay, waa oroday, qolo nin kalaa iska aaday. Aakharaad haddaad dhimatana, kii dhintayna naar buu gelayaa. Maanta hadalkayga ninkii maqlayo, ninkii u dhinta maamul goboleed nin madax ka ah, Ilaahay oo lagu yidhahdo Puntland iyo Somaliland baa xabad soo qaadata lagu dhaha xataa. Ilaahay oo xabad baa lasoo qaatay Muqdisho iyo muxuu ahaa Puntland ha lagu dhaho, meesha rabta sheeg. Wallahi haddaa ku dhimanta naar baad geli, khaalidiina fiiha abada, aadan ka bixin. Haddaad soo dhaawacantana hooyadaa iyo aabbaha kuma uu daaweynayo, lacagna kuma siinayo. Dib dambe iyagoo cabaadaya artayna maalin xataa kuwa dowladda sheeganayo ee madaxda Soomaaliya, ninkii federaalka haystay ee dhaqaale haystay xitaa kama warhayo. Askariga soo dhaawacmay hooyadiis aabihiisa lagu soo celiyaa. La arkaysa nin Axmed Madoobe usoo dhaawacmay oo hadda oo cabaadaya waa aragtay. Hal baan idin dhahayaa, xooggiinaasaa lagu shaqaysanayaa. Ilaahaan kugu dhaarshay ee hadda intiina dhahdaan isma dagaalayno, haddaad dhahdaan idinkama yeelayna waxaa wadaan, war maxaa inoo dana intaad dhahdaan dhallinyaradaasito, dhalinta kacdoonka mid wiilkaas mucjisada ah ee noo dhawaaqayo ayaanu raacaynaa, kursiga nagama rabo, waxba naga rabo, anagu rabaa inuu wax noqono. Dhalinta kacdoonkaan qaadanayna, yanaa kacdoonka dhalinta Soomaaliya weyn baan qaadanaynaa, dhalinta kacdoonka Soomaaliya weyn baan qaadanaynaa, wiilka mucjisada ah baa noo talinayo. Intiina intaa isku kin yeero oo walaalo noqotaan, garbaha isqabsataan baad isku baryi lahaydeen xukunka war. Waayo waxaad ku shaqaynaysaan waa Soomaalima, cadaalad, sanaan, kitaabka Ilaahay, shanta shisheeydiid iyo qabyaaladiid. Intaasaa nolol kaaga laaban, intaasaa dil kaaga laaban, intaasaa. Marka dhalinyaradii hadday intaas samaysato, kuwii argixisada jooga kasoo tegi, kuwii Axmedoobe la joogaa kasoo tegi, kuwii Deni la joogaa iskaga soo tegi, kuwii Muuse Biixi kasoo makuu joogayaan? Marka xaggee aadayaan? Hoogaya aabbahay kabtayda markaa ku Kenya u cararo, ku diyaaradda kii qaadi weyne baabuur intuu qaato xoog ku galo, kuwa Kenya Etoobiya u dhan Etoobiya ku galo. Idinka besaa isu soo haraaya dalka lahaa, waxaa laga faa'iidaysanayana waa xooggiina. War wiilkaasoo kale intaan rabaa inuu soo baxo oo wasiir noqdo oo madaxweyne noqdo, maba raba nin 40 gaari xitaa ya ku cimri qaado. Odayaashan way kaa shaqaysteen, lacagay samaysteen, carruurtooda dibadaha u dirsadeen. War adigana aan ku badbaadiyaan kula yahay. Dhalinyaro, soo raac kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan. 6 biloodan dowlad kaa dhigaya. Intan haddaad intaa qaadato ma diidanta? Beentiyaa dhammaanaysa. Xaalanihii harkaan argixisada ku haysatay, maamul madaxweyneyaashii ku dhihi jiray dowlad dhismaan ku jiraa, kuwii kalente maamul goboleedyada madaxweynaha iska ilaalinayo, danteena qabiilku kuma jirta kulahaa kugu shaqaysanayay, kii ku dhahaya anigu Soomaali ma arkara, cadow weeye, Etoobiyan rabaa, waxaasoo dhan geemkaas isku dhammaanaya. Adigoo maanta kugu xira gacantaada ku jiraa, gudinay ima goysano godobka ku jira. Odayaashan waxay ku shaqaysanayaan waa adiga aan kula hadlayo. Qaada mabdaan 6 bilood hataan ku noqon magaca Ilaah. 200,000 oo dhalinyaro oo dhalinta qaatane madaxweyneyaal iyo wasiirada ku boodayaanba, iyo baarlamaan iyo guddoomiyaha gobollada iyo xisbiyada iyo wax intaa dhan yaa 34 sano lagugu ciyaarayaa gemi. Wallaahi wax kaa nasiib xuman badan wax dhalinyaro haddaa tahay, hooyada iyo aabbaha iyo saxara kaasoo dhaqaayay, ha dhicin ha dhiilina kusoo quudinayay, iskoolku geeyeen, 23 sano iyo 4 sano aada noqotay, yaa derbi fadhidaayo shaqo la-aan tahay. Waxaad u dagaalamaysaa qabiil iyo wax darno, isagoo balaq meydkeedii baa lagu keen loo keenay qaracankaa fiile, xooggoodii ay kusoo baaba'een oo waayeel ay noqdeen, adiga ay kugu dhacmeen oo gaas u gadaysay, nafta u gadaysay, san ka gelaysay, allergy ku noqonaysay, saliid ku shubaysay, muxuu ahaa, yaanyo suuqa dhigaysay, dhuxul. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Iftiinka keliya ay lahayd yaa isagoo dhaawaca loo keenay ama waa la dilay la yiri. Yaa dilay? Isagoo difaacaya Axmed Madoobe, isagoo difaacaya Xasan, isagoo difaacaya qabiil, isagoo argixisad difaacaya, meel kasta ku sheeg darto. Waar isku xisho, waar isku xisho. Enough to enough. Dhammaantaad hadalkayga maqashay. Oday dambeeto cadowgaada koowaad ee dunidan jiro waa qabiil iyo siyaasi.
Haddaad ka xorowdo, 6 bilood oo dowlad ku noqon. Wallaahi, wallaahi, billaah, Allah weyn, ninka aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid. War anigu fiiri, 16 sanaan ku jira halkaan, weligay qabiil aniga aan leeyahay kagama hadlin, weligay dan aniga aan leeyahay kagama hadlin. Waxaan intaa 16-ka sana la hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Yaa fiican? Ma kuwaas sidaa ku yeelayaa fiican, mase aniga kugu yeerayo inaa Ibraahim Tiiro kalenta soo baxaan? Kala saar adiga, go-aanka adaa iskale, go-aanka adiga iskale, kala saar midkaad raacaysa adiga ku jirta. Aniga waxaan kugu yeerayaa nolol, dowlad 6 bilooda, Soomaalnima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shanta Soomaaliya, shisheeyadiid iyo qabyaaladiid baa aniga kugu yeeraya. Nina wuxuu kugu yeerayaa inuu lacag kaa sameeyo, dhiiggaada ka sameeyo, oo hooyada ayaa abbaa gablan uu ka dhigo. Maalinkaa dhimato ama dhaawacantaada isku kiin dambaynayso. Kaasaan anigu labadanada kee ku fiican, kee dantaada ka talinayo, isweydii. Anu dar Alla iga tahay, qulubta Ilaah baa daalacanayo. Kumani kaama rabo, kursina kaama rabo, adiga lee wax noqo, mabda aan qaado, adaa wax ku noqonayo, sharafkaada idin. Midna waa idin dhahayaa, war intaad fikirto keliya, wallaahi nolol haddaa rabta adduun iyo aakharo, wallaahi bilaahi tullaahi, laba ka xorow, labo maskaxdaada inaan lagula yeelanin oo adiga aad leedahay. Maskaxdaada yuusan qabiil kula yeelanin, siyaasina yuunan kula yeelanin. Labadaa waa cadowga Soomaaliya halaagay weeye. Haddaad labadaas ka xorowdo, maalinkaasaad fadhiisanaysa, nafsanaysayo, qaaci iyo caaydi iyo qabiilki iyo waxa waa ka baxaysaaba. Nolol iyo waxaad ka fikiraysaa mustaqbal. Waxaan aan ku yeerayaad arkaysaa oo dharaar ah oo bannaanka yaallo oo leeda war baan qabsado. Laakiin waxaa kuu diiday maskaxdaadii baad niman dad siisay, maskaxdaadii baa la koontaroolanayaa. Adigu waxaa tahay qub remote control tahay, robotka hadda lasoo saaray waxa dhaanta ma tihid. Haddaba kol maskaxdaadii ay ku siiyeen, war anigu isweydii hal xabe keliya: war maskaxdeeda ma xor baa mase waa la haystaa? Horta see maskaxdeeda u xoreeyaa? Wallaahi qafle inaad ku jirto waxaa xasuusanaysaa marka intaad fikirto, dhalinyaro haddaad tahay, aad dhahdo: maskaxdayda malilaya mise yaa ilaada maskaxdaydan aniga suma isin Ilaahay? Haa, Ilaahay aniga la suma lagu xisaabtamaya. Maxaa iga galay qabiil? Fuck qabiil. Maxaa iga galay siyaasi? Fuck siyaasi. Maalinkaasaa horta maskaxdaada soo degeysaa, waxay kugu soo noqonaysaa jirkaada adiga aad lahayd, remote controlkiiba bateriga ka dhammaanayo lagu isticmaalayo. Maxaa ka hor imaanayo? War maxaa nolol baa ka hor imaanaysa, fikir baa ka hor imaanaya, maxaana qabsadaa aniga? Horta tuugadan baad ogaanaysaa marka waxaanba inuu mission yahay, xalna inuu mission yahay, siyaasiga inuu mission yahay, muxuu ahaa odayga maanta ka hortaagan inuusan odayga rasmiga ahayn inuu mission u yahay, qabiilka inuu mission yahay. Waxaasoo dhan baa ka hor imaanaya. Kaasoo leeda warseen ku noolaadaa wiilkaa kalaad jeclaan ee Soomaaliga ah. War xilligan qaxooti ma geli kara inaan oo xilligan anu intaan qaxootiyaal tago gacan ma dhiiban karayo oo si rafaad ah kuwii ugu horreeyaan waxba ka keenin. Dhulkan khayraadka ku jira seen ugu soo saaran karaya, seen ugu dalxiisi karaya? Kuwii dibadaha soo wax soo bartay maxay raadinayaan? Inay adi madax kuu noqdaan, dalkaada usoo cararayaan. Adiga miyaan dalkaada waxba ka dhigan karin? Marka kii dibadda jiraaba soo cararaya, 10,000 20,000 buu la soo carara, rabaa inuu halkaas ganacsi ka dhigta. Maxaabad ka doonay adiguna? Adigana halkaada maa ka samaysatid? War nolosha 6da bilood ah ee aan ku hayo oo wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaaranaya, qadiyadaasaa kaa xigtay, qaado. Kacdoonka dhalinta Soomaali weyn un qaado bis, KDS baan ahay. Oo mabda'aadu muxuu yahay? Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilahay, shisheeyadiid, qabyaaladiid, that's it. Sidaa wiilasha wiilkaasoo kale Ibrahim Tiira ay soo baxaya. Markaa dhalinyaro dhan baa saa wada noqonaysa. Tuugo way bixi, xalana way carari, shisheeyaha wuu carari, way carari, argixisada way carari. Muxuu ahaa nimankan? Qadiyadaasaa lagaa ilaalinayaa. Wax aan qadiyad ahayna dowlad laguma noqdo. Qoom balaas qadiyad equal qaran baa la yidhahdaa. Qoomka hadduu kala jijeedo oo mabaadi iyo maamul goboleed iyo qabiil, dowlad ma noqon karo. Laakiin qoomkan waxaa midayn karayo qadiyad, qadiyadiina waata. Haddaa qaato qaran iyo waxaan iyo iska imaana, waa caruur 6 bilood meel walba soo xirmaya. Go-aanka adaa iskale. Qofka dhalinyaradu ay dhegeysanayo, u hila aabbaha iyo hooyada, ha u helinin noloshooda inaad wax ka bedesho, noloshaada inaad wax ka bedesho.
Adiga wax qabso. Ilaahay adoo keligaaba kuu xisaabtamay. Wallaahi inuusan ku weydiinaynin qabiil, aabbe iyo hooyo uusan ku weydiinayn, ciduu ku weydiinay malaha. Adigaa lagula xisaabtamaya. Adiga wax noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.